Jirana gabadhii raacday nasiibkeeda qabtay inay hadhow soo oydo waaba qaladba. Taas anaa aaminsan be uba kuu sheegay be, maxaad uga soo ooyeysaaba? Nin kuu sii sheegay weye, nin kuu diga kuma dilin baa la dhahaa kaasoo kale, ma garat? Marka hadalka ayaana kugu daalinin. Nolosha waxay ku qurux badan tahay, waxaa jira dabool aan daboolkaaga ahayn, waxaa jira qof aan qofkaagii ahayn. Dadkani shaar iyo sarwaal waa la wada xiran yahay, dhar waa la wada xiran yahay, dad waa loo wada eg yahay, madaxa tin baa lagu wada wataa, magacyo Axmed iyo Faarax, Cusmaan Geedi Faarax waa la wataa, Xaliima Cibaado Ciblaayo waa la wada wataa, magacyadaas dad waa la wada yahay. Laakiin qof aan qofkaagii ahayn baa qofkaagii isaga kaa dhigaya. Calafkuna waa cajiib oo dee meeshuu kuu geeyo waada garanaysaaba. Marka qof aan qofkaagii ahayn haddaad nolosha la wadaagtid, kugu sii darsaday qof aan ku fahmi karin, nolol aan noloshaadii ahayn, walaalay, dee qofkaagiibu way kaa kani kaagii ma aha. Noloshu way kaa xumaanay. Ma aha inaad rajo dhigto, ma aha inaad faaraxyadii oo dhan saa ka wada dhigto, waayo qofkaan qofkaagii maba ahaynba. Markaan waxaan kuleeyahay, qof qofkaagiiya mar walba raadi. Haddaadan helaynin xataa qof u eg, qofku dareemi karaa. Hadda labada laba nololood isma bardhig. Bal waxaabay tiriba waa soo doonatay, hana waan ku rabaa, waan qooqay, waanaan ku rabaa xabiibi, faraan kula soo galay, waa jujujujug, waan ku jujubay, waan ku soo jijitay. Haye, jujuub baad igu dayday. Noloshii waa yahay. Waxaan dhahay, bal jujuubkan faraha badan iyo farahan badan ha iga dayse, hal mar u fasax. Nolol farxada ma ku dareemaysaa? Kuma dareemaysid. Anaa ku og, nolol farxada ma dareemaysa. Laakiin markaan ku arko adiga soo horbaxdo, anigoon qooqanayn, anoon dareen lahayn, anoon habiska, anoon filinka iska daawanay, haddaan rabo Naciimo Berinka Calafdoon iska daawanayo halkan ku jira baan ku arkay halkaa yar, saasaan isha kugu yar xaday. Waxaan ku arkay adigoo xoogaa maaragtay dareen yar, dareenkayguna anteenadaydu ii sheegtay. Yaa taleefonkii baan loo geliyey, waan xiray, waan demiyey, waa kuu imiday, waa kula soo fadhiista, waa kuu sheekeynaa, waa kula qoslay, waa kula jawi degan, hamigaagii, farxadaadii, qalbigaaga waxaad ku fikiraysay, waxaad niyadada ku haysay oo dhan oo mataqaanaa practical ayaan ku tusay. Waan ku kaxay, waan kuu soo qabeeyey, caraf baan kugu soo mayray, adagoo udgoon baan kusoo kaxaystay. Allah sahlo, nolol jawi deganaan ku geliyey. Iyo mid aad adigu doonatay oo mataqaanaa aad jujubtay oo mataqaanaa qasab wax kaga raasatay oo ku dhahay bal hal mar hay dhaafta ee iska sii, iyo mid intuu ku dareemay kusoo doontay, midkee ka nolol qurux badan? Kan ku fahmayaay wuu usoo bareerayaa.
Walaalo, joogtay waa Igu ogol kaan joogtay waa ku asaga markuu rabana ii imaan karo, markaa rabana u imaan isku imaan karno, markay gogasha saxda ahna dhex mareysana aan labada dhinac u kala dhaceyno. Juujuub ma jirto, waa kalsooni walaalo. Hadalka haddii la qaloociyona wuu qaloocismaa, haddii la saxdana wuu saxmaa. There is no wax qasab la dhahayo ama wax juujuub la dhahayo ma jirto meeshan. Wax xoog isku leh, wax xoog la
Haa walaalayaal, waa ka degayaa. Waxaan doonayaa
Haye.
Aragtideyda, su-aasheyda waxaan rabaa inaan waan degayaa. Su-aasheyda, aragtideeda yar baan doonaya kasoo dhiibto. Horta man ku sheega, waan isugu dhegeysanaya adiyo Fihiimo. Etoobiya iyo Fihiimo waa isugu dhegeysanayeen. Walaalo, ma garatay, guriga man ku sheegay waxa taala horta raxmad baa taala. Dee dibadda waxaad ku heli weyday waa inaa gurigaaga ka heshaa. Waa inaa, ma garatay, labada qof communication fiican ka dhexeeyaan. Waa inaa attention laysa siiyo. Waa inaa, ma garatay, laysla farxo, laysla qoslo, eri kastana laysdhaafsado. Inaa lay dareensiiyo maahin anigaa kaa mas-uula. Waaro mas-uul waa iga tahay, waa ii guursatay, guriba i keenatay, waa mas-uul. Laakiin hadda tiraa ilamaa godoshii baan ku tusayaa inaan mas-uul aan kaa yahay, oo waxaan ku oranaya ilamaa godoshii baa mas-uul kaa noqonaya, inaa lay dareensiiyo waa lay abusgaraynayaa bay ka dhigan tahay. Inaa lay abusgareeyo oo nolosha laygu soo xirxiro oo farxad dareemi waayo oo la idhaahdo markaan ku rabana waa iskeeni, markaan ku rabina maaragtay dee dhinacaaga unbaa u seexanaysaa, inaa lay dareensiiyo raali kama haanayo. Taas oo kale waa inaan farxadda iyo kalgacaylka iyo wanaagga iyo qosolka aan dibadda ka heli waayo waa inaan gudaha ka helaa. Dibaddana waa inoo fooraro lay arkaa. Muusha anoo indhaha taagtaagaya maaha. Haddaan gurigayga indhaha ku taagtaagi waayo, dibadda indhaha ku taagtaagaya. Idhageyso, waa horta hadalka ku dhamay. Waxay noqotay su-aashayda noqotay Etoobiya. Waxaa tiri anaa kaa mas-uulaa tiri, mas-uuliyaddii waa ii sheegatay, ma fahantay? Guriga haddaa macal godashii sheeganaysidoo leedihid yaa anaa kaa mas-uula, oo kan kale anaa kaa mas-uula, oo kan kale, xaggee markaa iigu tala gashay inaan ku nafiso, ku maxayeeyo? Ma ad adkaantaasaa ku jiraysaa mise qofka maaragtay inaa communication iyo wax isdhaafsatiin ayaa maaragtay ku tala gashay? Waa ogyahay adigii maaragtay inaad igu Inaa mas-uul iga tahay, laakiin inaa ii sheegatay 24 hours iga tiraahdo anaa kaa mas-uula, anaa kaa mas-uula, jihadii jihada iga luminaysaa. Marka waay afar baa lii banaaneeyey baa tiraahday, afar laguma banaaneey. Waa ogay in afar lagu banaaneeyey. Aniguna waa inay ogaataa, maaragtay, inaan hami leeyahay, aan waxaan doono afkayga ka idhaahdo, araali ka noqotaa. Inaa is adadkaysid maahan meesha. Xataa anigu qolka Nimca Brink mar horaa soo galay, anu dumarka uu sheegay, dumaro waxaan yiri ninka haddaa shanta maaragtay xidigood kusoo tolin, guryaha isku soo gelina. Waa inaa shanta xidigood a kusoo tasha ama intaana soo guursana iska fiirisa. Haddii kale sida Etoobiya uuna xixirayaana kaa mas-uuloon buni oranaya. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ilmaha reer yariida iyo laba kelmadood aan idhaahdo. Horta hadal wanaagsan baa ka socdo, sharaf leh oo dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida iyo haddii horta guurku waxa weeye qancin.
Abwaan, ku soco.
Inaadan xanuuno wuu iman karaa. Waxaa la yidhi wax kalaa lagaa caawiyaa, cidi ku siisaaye calankaa jeb waa qoodhaho caajis kaa galo. Qofka caajis, waxba caajis baa ku dhici karo, xanuun baa ku dhici karo. Oo qof baa jira, nin baa jira dumar gordis. Eeg eeg, laba nin baa halkaa iminka mar wada dhashay, waa 20 jiray gaadheen. Labadii waa kala abuur. Nina waa dumar gordis oo gabadhaas wuu gordinayaa, ilmaha yar baa la gordiyaa, naaska la siiya markuu yar yahay oo dhan si ula qabsado, oo dumarka shafkuu soo geliya markay xitaa seexanayaan. Nina hadalkana wuu ku yareeyaa, waanu ka ufoodaayo, wuu ka sii jeestaa. Horta dumarku ka ay ka sii jeestaa gabadh tidhaahda dhasha aan dul fadhiyaadoo aan ka tegi kara waayay iyo calafkaas, yacni meel kale inaan galo, adigu wax kale ha eexaysato dii doonto, reerkoo wacan iyo dumaashiyadeed iyo haddii adduun isku dhisan ha eexaysato, qaar iskala joogaa way jiraan. Markaa ninka dumar gordiskaa lagama tago, dumarkana qalbigaa laga qabaa, qalbiga yaa laga qabaa. Eeg matalan ba, eeg, nin baa gabadh qaba, wuu guhaadaa, wuu xumeeyaa, reerkooda ma jecla. Waxaa leeyahay gabadhaanaad beerkeeda jecleen, ninku gabadhaanu beerkeeda jeclayn labaceeda ma jecla. Bal haddaday beerkeedu waa maxay? Waa walaalkeed iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo hadday ubad hore wadato carmal tahay, waa intaa beerkeedu. Gabadh aan qalbiga jebiso ka cadhaysiisay oo aad waalidkeed eriday oo aad tiri ma arki karo, horta hamadba ku heli mayso. Haddaad subaxii sii dhirbaaxdo disho, hadda caawa jimca ah, subaxii baad sii dhirbaaxda, waad iska tagtay, habeenkii baad soo hoyatay. Haba kaa ha u dhalato qof muxsinada oo unsiba ha shido, waxna ha shido oo ha gogashiiyo sariirtii go' ha ku geejiso, laakiin qalbigeedii waa jaban yahay. Waxbaa yimaada leehda heermuun oo labada cawre isu soo qoyiyo dareero cadoo niciima, dadku way yaqaanin. Gabadha qalbigeeda la jabiyey niciimba ka iman maayo, hormiinkii isuga iman maayo, oo wax Ilaahay nagu abuuro qajaa soo daayadi. Marka guurku kabistiisu waxa weeye dumar gordis, hab iyo laab, isjacayl. Gabadhii meeshay ka soo jeeday aad sara taagto. Gabadhu markay aragto adoo reerkood beerkeeda jecel, niyadeedu way ku rabtaa. Haddaad beerkeeda nacdana niyadeedu, dumarku markay niyada
Taa uu sheegay.
Abwaan, maba laga hadlaynin baa arrintaas, lagama hadlaynin.
Abwan, ma
Waaye horta dhegeyso dee, inaad dhegeyso horta dee, waa kusoo dhacay.
Ma abwaan wuu sheegay. Eeg eeg eeg, abwaanow, su-aashan Ethiopian wuxuu ku yiri, wuubuu kuu sheegay, adigu waxaa laga yaaba inaad naga maqnayde. Wuxuu yiri marka horeba Mr Biriq iyo Mr Two Minute waaba khaldan yihiinoo raaxadiiba waxay moodeen in meeshii yarayde yaa biyuu isugu soo gururayeen inuu ma aragtay abaaray islaya markiiba. Waxaabuu ku yidhi halka haba tegin haddaad tahay iyo haddaadan ahaynba, marka horeba adigu Ilaahay nin buu kaa dhigay. Gabadha markaa aragto waa gabadhii oo diyaarsan inaad ma aragtay la jaan qaado buu ku yidhi.
Dee waxa weeye waa soo weri.
Dee maadan maqlin baan malanaya. Taas buu isagu yidhi, haddii aad la jaan qaadi weydo, bad kaa badan iyo col kaa badanba, biyo kaa badanba waa ku hafiyaane. Gabadhii waa kaa badinaysaayo, xataa haddaan Mr Biriq ahayn ayay gabadhii kugu fatabilaasisa, kugu orinaysaayo, dee waa lagaa badiyey.
Absolutely.
Saas buu yidhi. Ma ku raacsan tahay? Ma mida kale wuxuu kaloo kusii daray, wuxuu yidhi aniga gabadhu haddii ayba ii sheegato, taas waxay ka dhigan tahay inaanan geysanin, inaanan hawshaydii gudanin, hawshiiba inaanan gudaninba. So hadday ii sheegto Hamadba ima qabanaysa, xiniyuba cirka igu dhegayaan. Sow inay aamusto waaye. Hadday se sheegato, anigu ma diraceedan urursanayaayo, ma meeshay soo martay iyo waxay soo samaysaan eegaya. Siday aniga igu leedahay waa ku rabaabay, niman kalena u oran doonta waa ku rabaade. Anigu maxaan markaa gabadha ka garanayaa buu leeyahay de. Saas weeyaan.
Absolutely. Absolutely, hadalka waan maqlayay.
Taa maxaa ka leedahay, abwaanow? Taa maxaa
Waan maqlayay, waanaan fahansanahay. Horta waxaa la yidhi dumarkuba galmada hadal la'aan diiday, waa inaad hadal macaan tidhaahdaa. Gabadhii markaad soo jilciso, jilciso, jilciso ee haddii badankada leeyahay aad hadal wanaagsan, kalgacal, xila way iska daa ama qalbiga raaxada u geli. Waa inaad iyada oo ehlu sharaf wal karama aad hirdideeda siisaa. Waa in dadka isku barbar dhacaan oy barhkaa ilaa bar waa inay kaa dambaysaa. Dumarka qaar ba sariirta kama kicinba ay barh kaa dambaysaa. Waa xaqiiq wey. Haddaanad sidaa ahayn mama qancin kartid.
Abwaano,
Waxa la isugu ukaadi, waxa la isugu yimina waa waxaa. Waxaanan waan fahmay hadalkaa, waan fahmay. Waxa la isugu yimina waa waxaa. Reerkaasi dumi maayo, dadkaasi way isu soo hiloobayaan, xitaa wax kasta oo dhexdooda ka dhaca way isugu dulqaadanayaan. Arrinku waa halkaa weeye. In waana minadiin in la isqanciyaa, waana lagu kala tagaa. Gabadha bariis may soo doonan, waxay soo doonatay haddii ay
Abwaan, laakiin soo laabo, abwaan, soo laabo. Oo ku baryaa, soo laabo.
Abwaano, su'aal aan weydiiyey kaadi Nicmaan. Abwaano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal inaa iga
Laakiin su-aashii muu ka jawaabin, Fahiimo?
Muu ka jawaab su-aashii, wuu fahmi laayahay buu la dhinac kaluu u socdaa. Marka waxaan rabaa asaga su-aal personality ahaana inaan weydiiyo. Adiga xaaskaaga inay ku tiraahdo waa kuu baahanahay, abwaano, maceeba?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalkaagii iminka dhulka iminka halkaa anigu aan joogo, deegaanka aan jooga, Soomaali baan jooga, hadalkaa aad tidhi haddii lagu heli lahaa 100 halaad baa lagaa bixin lahaa, maba yidhaahdaanba. Waa ta laga la'yahayba. Waxa weeye waa ku rabaa. Waxaa lagu odhanaya xabiibi, xas ku dhac bay ku odhanaysaa, qaalidayda qalbigu ku shab. Waa kuwa halkan nala joogaa, rag bay noqdeen. Inkasta oo dee gudniinkii fircooniga ahaa carabkii wax u dhadhaminaysay baa laga gooyey. Bismillah, waxaa weligay kuma hadlin. Caawa meeshii dhiciibaan caawa ku murfurta.
Dareenkii tahay xididku taagan yahay, waa loo kala dhashaa, abwaan.
Adigoo kale adigoo kale Adigoo kale eeg, rag baa jira iminka halkan jooga, hadday ku maqlayaan ku soo raadin lahaa oo lahaa 100 halaad yay geydaa. Waayo qof dumara oo ku odhanaysa waan ku rabaa, bismillaahi raxmaan raxiim, xitaa hadday kaa dhimato waxaad odhanaysaa godka ila geliya, anigana irbad igu mudo, nafta iga saaro, godka xabaasha marna wada geliya. Lama helo ta tidhaahdaa waa zawjatulmir'a, waxa weeye ehlu sharaf wal karam. Maba jirta halkan aan joogo. Haddayna xaggaa waddankaa joogtaan aanay ka jirin, maba odhanayaanba. Waa lala-yahay. Gabadha way ku leedahay xaq bay kugu leedahay, way gogoradeedi baad noqoto, asturkeedi baad noqotay, adigana nigiskaagi bay noqotay, walaalaa noqoteen, nikaax baa isugu timaadeen, diinta isu soo dhaweysay, wax kasta way ku odhan kartaa, way kula farka ciyaari kartaa. Kuwani qaar baa, rag baan arkay dumarkoodii sawirkii inay la wada galaan diiday oo hana qabsan ku yidhi oo halkaa istaag oo taaka u dhexayso. Bal ka waran, waxay ninkaa kamarada haya inuu yay ka qashinaysaa keeday, saasay ixtiraam u taqaanaa.
Abwaanow, abwaanow, alla yacizak.